Inter iyo Barcelona waxay ciyaareen mid ka mid ah semifinaaladii ugu xiisaha badnaa abid. Waxay ahayd laba ciyaarood oo la iska dhaliyey 13 gool. Marka il weerar lagu eego waa guul. Sidoo kale marka il taageere ama daawado lagu fiiriyana waa laba ciyaarood oo madadaalo badnaa. Laakiin marka indhaha difaaca lagu fiiriyo waa ciyaar aan afardhammaad fiinaalka ay tallaabo ka xigto u qalmeen. Barcelona hadda waa kooxda ugu badan ee Yurub goolal dhalisa xilli ciyaareedkan, 161 gool oo 43 ka mid ah ay Championka ka dhalisay. Marka dhanka laga eego waa la fili karay inay goolal ka dhalinayso Inter. Laakiin sida Inzaghi uu sheegay, in Inter looga dhaliyo kaliya laba kulan in ka badan 12 ciyaarood goolashii looga soo dhaliyey oo shan ahaa Championka waa waxyaabkeeda leh. Marka dhankaas laga istaago waa fashil difaac oo Inter ku yimid iyo weerarka Barcelona oo shaqadooda si la yaab leh u qabsaday. Laakiin in Barcelona laba ciyaarood oo keliya ay 7 gool uga dhaliso koox 12 ciyaarood 19 gool oo keliya kusoo dhalisay waa fajac. Taasi waxay ka dhigan tahay Inter celcelis afartii gool ee Championka sanadkanba ay ka dhaliso mid ka mid a waxa ay ka dhalinaysay Barcelona. Waa fashil difaac oo Hansi Flick iyo kooxdiisaba ku yimid, sida uu sheegayna waa waayo aragnimo u korodhay kooxdiisa da'yarta u badan. Barcelona 10 sano ayay dhaafi la'dahay boosaskan soke ee Championka oo aysan tegaynin fiinaalka tartanka. Casharada kulankan ay ka helaysana waa isla casharadii uu bartay Guardiola 2022kii kulamadii Real Madrid ee isku darka uu uga haray lixda iyo shanta gool, kuwaasoo ah inuu ka waantoobo ku tiirsanaanta weerarka iyo ku xisaabtamidda ku ciyaarista kubadda haafka kooxda kaa soo horjeeda. Kulamadaas kadib Guardiola waxa uu diray Zinchenko iyo Joao Cancelo, waxaana uu aaminay inuu mararka qaybtood uu ku ciyaaro ilaa saddex difaac gudeed si goolasha weerarkiisu ay u dhalinayaan aysan u noqon biyo coldaanshay. Waana tabta ay tahay inuu u qaabeeyo difaacyadiisa Hansi Flick ciyaartan kadib. Inter marka natiijada kulankan la eego, iyada oo looga fiicnaa kubadhaynta, ayay haddana farsamo ahaan iyo taatig ahaanba usoo gudubtay. Halkan weeye halka ay taallo waayo aragnimadu. Xidiga la yaabka ciyaartiisu kulankan ay u lahayd Inzaghi waxa uu ahaa, sida uu sheegay, Frenkie de Jong oo ah ninka ugu badan ee kubadda helay 140 jeer, baasaska ugu badanna sameeyey 125 jeer, abuurayna laba fursadood oo waaweyn. Daawadayaasha kale oo dhanna waxay arkeen bandhigga guuleed ee Yann Sommer oo Inter kala baxay af libaaxii ay ku jirtay, waxaana Yann uu ciyaartan sameeyey toddoba save iyo toddoba clearance. Yamal waxa uu dhammaystiray 11 gasmo oo ka mid ah 20kii gasmo ee isku dayay, waxaana uu noqonayaa ninka soo saddexeeya Neymar oo laba jeer dhammaystiray 14 gasmo hal kulan oo Championka ah.